Calaykum daadiyaha barnaamijka iyo Sheekh Shible xafidullah. Waxaan rabaa inaan shiiqa aad iga shaafiso soonkii lasoo dhaafay maalintii ugu dambeysay subax hore waxaa i qabsatay xaaskayga, waana u tegay. Muxuu xukunkaygu yahay?
Alxamdulilah, horta soonkaasi wuu jabay oo maalintaa waa idinka jabtay labadiinaba, qadaheediina waa laydinka rabaa. Waa marka koowaad. Waa marka labaad, dembi aad gasheen maalin Ramadaan, dembiyada ugu waaweyn ee la galo ee soon lagu jabiyo mid ka mid aad gasheen. Dembi haddii la galo tawbaa ka waajibta, inaad i toobad keentaan oo dembi dhaaf weydiisataan oo mar dambe ilaadan u noqonaynin iyo casiimadii go-aankii laydinka helana oo qodobka labaad ee idinku waajibkee laydinka doonaya. Qodobka saddexaad, adiga ninkaa gaar ahaan waxaa waajib kugu ah, ama keligaaba ha noqoto ama labadiinaba midda ha idinka guddee, kafaara gud baa lagaa doonayaa. Kafaara gudkaagu wuxuu noqonayaa 60 maalmood inaad soonto, 60 yowman baa lagaa doonayaa oo isku xiga inaad soonto. Dee hal maalin dembigaad gashay kafaarada cuquubadiisu waxay noqotay 60 maalmood inaad soonto. Haddii uu qofku awood ahaan awoodi waayo, saan marar hore sheegnana, isagii rabbigiibaa isogin u awoodiyey in kale oy daacad ka tahay, 60 miskiin buu quudinayaa oo maalin kastaba muddan ama miskiinan buu quudinayaa. Sidaasuu nabigu xukumay sala alla alay slam xilligiisii, iyadoo maalin soon la joogo nin xaaskiisii sidan oo kale xiriir goboleed la sameeyey. Wabilahi towfiiq.